Maxaa ka jira ninkan aad u jeedaan oo ah Cabdirashiid Cawl, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland, hadda ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, inuu diidan yahay magaca SSC Khaatumo? Haddaba maxuu soo bandhigay oo uu doonayaa magacaasi in lagu bedelo? Afar magac oo isdul saaran oo la rabo in magaca SSC Khaatumo midkood la qaato ayaan idiin soo gudbin doonaa, oo arrintan ah mid xasaasi ah. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl wuxuu aaminsan yahay in magacan in la bedelo inay muhiim tahay. Ilaa hadda lagama heshiinin, waa mid ka mid a qodobada waaweyn ee la isku hayo oo Cabdirashiid ku adkeysanayo. Kulamo saacadihii ugu dambeeyey uu la qaatay qaar ka mid a madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socota ee tegay Laascaanood ayaan soo gudbi doonaa, oo uu ka mid yahay Cali Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare. Kulamadii dhacay ayaan idiin soo gudbi doonaa oo uu doonayo in magaca SSC Khaatumo uu ku qanciyo in la bedelo, welibana loo bedelo magac kale oo aan idiin soo gudbi doono. Haddaba muxuu yahay magacaas? Qodobkan ayaan si weyn u faahfaahin doonaa, iyo sidoo kale warar kale oo deg dega oo ku saabsan fariimo ku saabsan in nabad iyo midnimo loogu baaqayo dadka deegaanka ka soo jeeda, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay ku kala aragti duwanaa qaabka wax loo wado. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo ha hilmaamin inaad subscribe channel ka saarto. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo loo yaqaano Cawl waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland. Hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Maalmo ka hor waxa uu joogay deegaanka Ceelbuuh oo gobolka Sanaag ka tirsan. Waa nin beesha Warsangeli ka soo jeeda. Waxa uu doonaya inuu saameyn ku yeesho qaabka ay wax u socdaan. Waxay doonayaan isaga iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo taabacsan oo beesha uu kasoo jeedo kala soo jeeda inay wax ku yeeshaan dhismaha SSC Khaatumo. Sidaa daraaddeed waxa ay sheegayaan in magaca SSC Khaatumo muhiim ay tahay in wax kabedel lagu sameeyo. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl wuxuu aaminsan yahay in magaca SSC Khaatumo in laga guuray inay muhiim tahay. Arrintaas wuxuu ka gadayaa qaar ka mid a siyaasiyiinta ku sugan magaalada Laascaanood oo qaarkood ay ka socdaan dhanka dowladda federaalka ah iyo sidoo kale dhanka SSC Khaatumo lafteedu. Waxyaabaha muhiimka marka uu Cabdirashiid Cawl kala hadlayo siyaasiyiintan waxaa qayb ka ah in magaca SSC Khaatumo in laga guuro muhiim ay tahay, isaga oo keenay bedel kale ama magac kale oo la qaadan karo sida uu sheegayo. Magaca Cabdirashiid Cawl uu soo bandhigay amba uu doonayo in la qaato waxa uu leeyahay in loo bixiyo maamul goboleedka magacaana inay qaataan waqooyiga bari, gobolada waqooyiga bari inay qaataan magacaas ayuu soo jeedinaya Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. Laakiin magacan maamul goboleedka gobolada waqooyi bari la iskuma raacin in la qaato oo muran badan ayaa ka taagan, oo ilaa hadda arrintan ma noqon mid la isku raaco. Dhanka Villa Soomaaliya markaan eegnana, iyada laftigeeda dadaalo ayay wadaa oo dhismaha maamulkan ah. Cabdirashiid laftigiisa xiriir ayay la leedahay oo waa nin mucaarad ah oo Puntland kasoo horjeeda si weyn. Marka afar magac ayaa jirta oo inta badan ilaa hadda aan la isku raacin, waxayna magacyadaasi kala yihiin Midnimo State, SSC Maakhir, SSC Khaatumo iyo sidoo kale Sool iyo Sanaag State. Afartaas magac in la kala dowrada ayay u badan tahay oo magaca gobolada waqooyi bari ee uu soo jeediyey Cabdirashiid Cawl inaan la qaadan. Qaab ahaan sidaas ay u eg tahay, inkastoo wax badan ama waxyaabo kale ay isbedeli karaan, fikradii aarahna ay imaan karaan. Ila ka tirsan marka shirka amba ergooyinka shirka waxay xaqiijinayaan inaanan weli la gaarin heshiis rasmi ah oo ku saabsan magaca maamulka. Waxaa sidoo kale muuqata in Cabdirashiid uu ka mid yahay siyaasiyiinta u oleynaysa in la qaato magaca dhanka waqooyi bari. Sidaas ayuu doonayaa. Shirka dhamaystirka marka SSC Khaatumo oo la filayey in uu furmo 10-kii bishan dib ayuu u dhacay, oo maalintii berita ah ayuu shirku si toos u furmi doonaa oo ah 12-ka bisha Luulyo. Marka Cabdirashiid Cawl wuxuu la kulmay Cali Xawsh oo ah wasiirka arrimaha gudaha, sidaad u jeedaan. Sidoo kale waxa uu la kulmay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Timcade ayay wada kulmeen, isagoo kala hadlaya xaaladda markaasi ka taagan deegaanka iyo sidoo kale bedelitaanka magaca iyo weliba qaabka ay wax ku yeelan doonaan, isaga uu u ballanqaaday in dadka uu kasoo jeedo ay wax ku yeelan doonaan SSC Khaatumo. Dhinaca kale waxaa jira kulamo saacadii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamadaasi waxaa qaadanayay qaar kamid a mas-uuliyiinta ku sugan iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ah. Sidoo kale waxaa jiray shirar dibadda iyo sidoo kale gudaha ka dhacayay.
Ciidamada sharafta leh ninna kambayn uma adeegsan karo. Ciidanku reer ma leh oo xisbi gaara ma leh ee qaranku ilaaliya. Waxaad ogaataan laba iyo saddex oo haddaad sharaxdeen Raggii kambeynka ku jiray ama israshixi lahaa isma soo wada sharixin. Waxaa laga yaabaa qaar inay maanta halka fadhiyaan. Haysoranina, kelmaddii ha qaadanina saamilayda siyaasadda. Qof kasta oo SSC waa saamilayda siyaasadda SSC. Soomaaliya wixii ay soo martay ninkii aan wax ku qaadani waa nimaan waayo arag ahayn. Annagaa idin dooranayna, cid kale idin dooran mayso. Kelmaddaad tidhaahdaan iyo tallaabadaad qaadaan ummaddu way la socotaa. Waagii hore dadku dhulka waa ka maqnaa, hantidooduna way ka maqnayd. Dadkaannu ilaashanaynaa oo hantidaannu ilaashanaynaa oo dawladdaannu ilaashanaynaa, waannu idinla tartamaynaa. Rag baa issharrixi doona, keligiin ma tihidin saamilaydii lagu dhawaaqi jiray. Ninkii isku daya inuu caqligayaga ku ciyaaro, inuu sharaftayada ku ciyaaro, inuu nabadgelyadayada ku ciyaaro, wallaahi gurigiisaa loogu tegaya. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo bulshada reer SSC oo dhan, gaar ahaanna dadka siyaasiyiinta oo tartamaya. Hadduusan qofku isbeddelka dhacay wax ku fahmin, waxba ma fahmi karo. Waa la soo dhaafay wakhtigii dadka ina metela meelo kale iyo dad kale dooran jireen. Waa la soo dhaafay wakhtigii qofka isagoo aan backgroundkiisa la eegin, lala xisaabtamin, lala garramin oo la soo doortay uu dadka u talin jiray. Dadka wax dooranayaa waa dadka maamulkan iyo dhulkan iyo SSC weeye. Dadka aad la hadlaysaan waa dadkan dhulkan leh oo dhiigga u daadiyey. Waa in uu beddelmaa dhaqamadii Soomaaliya ay ku soo jabtay oo faraha badnaa aysan ka muuqan kambeynka socda. Waxaad ogaataan laba iyo saddex oo haddaad sharaxdeen raggii kambeynka ku jiray ama israshixi lahaa isma soo wada sharixin. Waxaa laga yaabaa qaar inay maanta halka fadhiyaan. Haysoranina, kelmaddii ha qaadanina saamilayda siyaasadda. Qof kasta oo SSC waa saamilayda siyaasadda SSC. Waxaanu doonaynaa Soomaali waxaynu u nahay example wanaagsan. Ma doonayno inaynu wax ka khaladno waddadii aynu ku soconnay. Soomaaliya wixii ay soo martay ninkii aan wax ku qaadani waa nimaan waayo arag ahayn. Annagaa idin dooranayna, cid kale idin dooran mayso. Annagaa idin tafniidayna, cid kale idin tafniidin mayso. Kelmaddaad tidhaahdaan iyo tallaabadaad qaadaan ummaddu way la socotaa. Waagii hore dadku dhulka waa ka maqnaa, hantidooduna way ka maqnayd. Dadkaannu ilaashanaynaa oo hantidaannu ilaashanaynaa oo dawladdaannu ilaashanaynaa oo sharaftaannu ilaashanaynaa oo waxaannu rabnaa waddo fiican oo wixii lagu jabay ka duwan inaannu carruurtayada u fallo. Ninkii isku daya inuu caqligayaga ku ciyaaro, inuu sharaftayada ku ciyaaro, inuu nabadgelyadayada ku ciyaaro, wallaahi gurigiisaa loogu tegaya. Waxaan intaa ku darayaa ciidamada, waxaad noo saaran tihiin madax, ehlu sharaf baad tihiin. 3 sannadood baad qorraxda noo jiifteen. Intii nii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawaca Allaha u boogadhay, intii ku gablantay Ilaahay ciwad ha siiyo, inta ku agoomowday ama asayda qaaday Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ciidanku wuxuu ilaaliyaa qaranka. Ciidamada sharafta leh ninna kambayn uma adeegsan karo. Ciidanku reer ma leh oo xisbi gaara ma leh ee qaranku ilaaliya. Tuutaha ninka xidhani waa inuu ogaadaa inuu dawladdii yahay. Qoriga uu sito iyo tuutaha uu xidhan yahay waa inuu ilaaliyaa inuu qaranka ilaaliyo. Marka waxaannu idinka codsanaynaa, waannu idinla tartamaynaa, rag baa issharrixi doona, keligiin ma tihidin saamilaydii lagu dhawaaqi jiray. Nin walba dib u fadhiiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.